Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir gudoomiyey kulanka 31aad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulanka oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iyo ku-xigeenadiisa, iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri. Waxa uu ajandihiisu ahaa warbixinta gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, soo gudbinta warbixinta tababarada guddiyada Golaha Shacabka iyo dhammaystirka hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo maangelyadoonka. Sidoo kale xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka waxay dood dheer iyo falanqeyn ka yeesheen musharaxnimada Xildhibaan Marwe Cabdi Bashiir oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka ee IPU, waxaana markaasi Xildhibaan Marwe ay gaartay liistiga gaaban ee ugu dambeeya ee tartanka doorashada madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo ay isku soo hareen iyada oo Soomaaliya ka socotay iyo saddex waddan oo kale oo qaaradda Afrika. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa taageeray musharaxnimada Xildhibaan Marwe Cabdibashiir Xaaji oo u tartamaysa madaxweynaha baarlamaanka adduunka, isagoo adkeeyey ahmiyadda ay Soomaaliya u leedahay inay ku guuleysato madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Wuxuuna tilmaamay inay tahay arrin qaran oo dalka iyo dadka guul u ah, ayna tahay qof walba oo Soomaaliya inuu ka qayb galo ama uu ka qayb qaato xaqiijinta guushaasi. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.